Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa difaacay gabadhiisa Charlene Ruto oo loo haysto dood ka dhalatay markii ay sheegtay inuu jiro xafiis iyadu leedahay oo la yidhaahdo xafiiska gabadha koowaad. Dalalka adduunka ayaa isku waafaqsan in xaaska madaxweynaha loogu yeedho marwada koowaad, laakiin ma jiro magac loogu yeedho carruurta uu dhalay madaxweynuhu sida gabadha koowaad ama wiilka koowaad. Tan iyo markii la caleemo saaray William Ruto madaxweynaha dalka Kenya ee xafiiska uu la wareegay bishii Sebteembar, gabadhiisa Charlene Ruto ayaa sameynaysay munaasabado badan oo heer caalami ah, iyadoo qabanqaabinaysay kulamo hadalhayn badan dhaliyey. Maalintii Arbacadii ayuu Madaxweyne Ruto markii ugu horreysay ka hadlay arrinta hadalhaynta dhalisay, isagoo beeniyey in xafiiskaasi uu jiro. "Ii dhaafa gabadhayda, waad ogtihiin, waa gabadh carruur ah, waxa ay samaynaysaa waa waxyaabo carruurnimo ah, aad ayaad u ogtihiin inuusan jirin xafiis noocaasi ah, ma garanayso farqiga u dhexeeya madaxweyne iyo aabbo, ayuu yidhi Madaxweyne William Ruto oo warbaahinta xarunta madaxtooyada ee magaalada Nairobi kula hadlayay. Howlaha ay fulinayso gabadha madaxweynuhu ayaa dhaliyey su'aalo badan oo la isweydiinayay inay isticmaalayso dhaqaalo loogu talagalay dowladda, balse bishii lasoo dhaafay waxay beenisay in lacagta qaranka aan loo adeegsan waxay ugu yeedhay xafiiska gabadha koowaad. Waxa ay tidhi, xafiiska gabadha koowaad waa xafiis goob shakhsiyeed ah, ma aha xafiis dastuuri ah, lagamana adeegsan karo dhaqaalaha loo qoondeeyey dowladda Kenya. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.